Halkani waa Gabiley, waana goob loo diyaariyey soo dhoweyn iyo sabootin iyo duco iyo dardaaran. Waxaana loo goleeyey safiirka cusub ee dowladda Somaliland u fadhiisan doona dalka Taiwan oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland magacaabay, aqoon-yahan Ambasador Maxamed Xaaji. Waxaana munaasabadani ballaadhan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Gabiley oo kaashanaya maamulka maktabadda qaranka Gabiley, oo uu Ambasador Maxamed Xaaji ka mid ahaa xubnaha guddida ee gacanta ku haya dhismaha maktabadda qaranka Gabiley. Waxaana ambasadorka guriga martida ee magaalada Gabiley loogu sameeyey xiraad sharafeed ay ku maamuseen maamulka gobolka Gabiley iyo guddida uu ka tirsan gacanta ku haysa dhismaha maktabadda qaranka Gabiley. Waxaana munaasabadani xiraad sharafeedka ah ee loo sameeyey ambasadorka kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha guddida tamarta Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta imikana ah wakiilka urur goboleedka IGAD, gudoomiyaha guddida maktabadda qaranka Gabiley, xogayaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga UCID Maxamed Axmed Barwaani oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xubno ka mida guddida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida maktabadda qaranka Gabiley Cabdilqaadir Maxamed Guuleed, Mustafa Maxmed Cadde iyo sidoo kale Mustafa Khayre oo safiirka cusub sii sabootiyey.
Runtii waa xaflad, waa casho sharaf ay runtii ku maamuuseen Maxamed Xaaji, safiirkeenna, maamulka gobolka iyo oo runtii kaashanaya guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, oo uu Maxamedna ka yahay xubin runtii muddo sanad iyo bara ka mid ahayd guddida, kaalin weyn iyo contribution weynna ku lahaa dhismaha iyo qalabaynta iyo runtii buugaag u raadinta maktabadda qaranka ee Gabiley, oo hadda marxaladeedu ay gebagabo dhismaheedu marayo. Runtii Maxamed de waa ninkaa aynu runtii u xulannay ama uu madaxweynaha qaranka aan uga mahadnaqanno inuu u xusho oo uu matelo qaranka Somaliland, oo u matalo dalkii runtii dalalka Asia, dalalka ugu runtii horeeyey ee safiir toosa iyo cilaaqaad toosa oo diblomaasiyadeed inala yeesha. Runtii waan ka mahadnaqanaa madaxweynaha, waanan u ducaynaynaa Maxamed Xaaji.
Xagga diblomaasiyadda baahi weyn bay Somaliland u qabtay. Marka waxaan filayaa Maxamed safiir Taiwan oo keliya noqon maayo, imika Asia oo dhan baan isleeyahay Somaliland wuu u kafayn doonaa. Marka shaqo aada uga culus baa uga taala wadamada Asia oo dhan oo ay Somaliland in badan aanay gaadhin, aadna ay ugu baahi qabeen ardaydii joogtay inay helaan qof ay la shaqeeyaan. Marka waxaan filaya in Maxamed isballaarin doono oonu Taiwan ka koobnaan doonin.
Maxamed aad iyo aad baan runtii ku hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay Maxamed inuu yahay the right person xilkaa loo magacaabay iyo xil kaloo ka weynba inuu Maxamed qaban kara ayaan aaminsanahay. Waxaan xasuustaa markii dugsiga saraan ku jirnay, Maxamed wuxuu ahaa nin luuqadaha aada ugu fiican, khaasatan wuxuu aada ugu fiicnaa luuqadda Ingiriisiga. Markaa wakhtigaasayba yaro muuqatay inuu Maxamed diblomat noqonayo, waayo qofka haddii uu luuqadaha ku wanaagsan yahay waa qof diblomasigana ku wanaagsan, oo waxaa loo baahan yahay in adduunkii la isaaf karto. Dee intii ka dambeysana Maxamed cabqari buu noqday oo aqoontiisii iyo luuqadiisii waxaasoo dhan aad iyo aad buu kordhiyey. Marka Maxamed aad iyo aad baan ugu hambalinaya. Waxaa kaloon Cabdiqaadir ku raacsanahay Maxamed inuu ahaa xubin aad iyo aad u firfircoon oo maktabadda qaranka ee Gabiley ah. Markaan saa leeyahay, Maxamed maskax iyo muruq uu geliyey, marar badan gaadhigiisa ayaa transport noo ahaa. Inaad ogtihiin mooyaane, 100,000 ee dollar ugu horreeyey ee aan library-ga ku bilownay, golaha deegaanka oo uu Maxamed Aamin guddoomiye u yahay ayaa dhigay. Maxamed Aamiin wuxuu gaari ka jeedaa Gabiley, Hargeysuu noogu yimaadaa fundraisingka markaan samaynayno. Waxaan odhan karaa horumarada maanta Gabiley ka socda aad bay u adkaan lahayd la-aantii in sidan oo kale ay wax u dhacaan. Marka Maxamed Aamiin, anigoo dee guddida ka wakiila, xanta guddidana og, dee aad iyo aad baanu abaalka ugu haynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha dhexe Muxyidiin Maxamed Axmed Barwaani, gudoomiyaha guddida tamarta Cadare iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, imikana ah wakiilka urur goboleedka IGAD.
Koley waa qofkii u qalmay baan jeclahay. Macnihii madaxweyne Muuse Biixna macnihii xagga u asiibay. Maxamed koley dadaal badan buu geliyey halka diblomaasiyadda. Koley dadaalkiisunbaa tanna waxaan malayn tanna u keentay, tanna keentay. Waxaan malaynaya caawa ducuun baa loo baahan yahay. Maxamed caawa cidna looga sheekayn maayo, cid kasta bay taqaanaa baan jeclahay. Maxamed dadaalkiisa iyo kartidiisa.
Cid maanta looga sheekeynaya inaanay jirin baan malaynayaa. Maxamed inaynu ducayno. Dalka Taiwan kolley waa dad waxa weeyaan waa Asia ka mid yahaan jeclahay. Dadkaasna waa dad xagga dhaqanka inaga duwan, waa dad humble-nimo ah oo macnihi humble u dhashay oo qofka madaxda wuxuu haystaa inuu isagu shaqaalo yahay, dadka shaqaaluu yahay. Marka kule dhaqankaana waxaan malaynaya Maxamed insha Allah xag muu keeni doonaa.
Farxad weyn bay runtii tahay, aadna waan ugu hambalyeynayaa guddida library-gan maanta tagnay oo iga muuqatay runtii library casriya, shaqo badan la geliyey, nashqad fiican loo sameeyey. Runtii Somaliland inta kalena ay ku dayan karto library-gaas, runtii wax fara badan uu tari karo oo dhalinyarada Gabiley, dhalinyarada reer Somaliland runtii aad uga faa'iidaysan karaan. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maxaa la martiqaadkan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameeyeen safiirkeena Taiwan, guddida iyo maamulka gobolku. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Runtii Maxamed aad baa isu garanaysaa, nin loo warwariya maaha shaqada loo diray. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay aaminsan tahay inuu yahay nin ka soo baxaya oo ku filan oo runtii kartideedii iyo aqoonteediiba leh. Marka runtii qof kastoo Somaliland waynu sheegaynaa iyo dhammaan guud ahaanba bulshada.
Librariga qaranku ay soo qaban qaabiseen laguna sharafay lagu soo dhoweeyo safiirkeenna Maxamed Xaaji iyo wafdiga la socdaba. Waa idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee quruxda badan leh. Ilahay idinka jisaaysiiyo. Maadaama uu safiirkuna ku lahaa input fara badan, maantana uu soo kormeeray, joogo, dardaarnaa siiseen, waxaan u malaynayaa uma baahna dardaaran, sababtoo ah dee wuxuu ka tirsanaa wax weyn ka mid ahoo qabanqaabada leh. Waxaan uga mahadnaqaynaa dee gobolka, maayarka iyo guddoomiyahaba. Waxaa la eegaa ammaanta lama ammaanee, sida gobolka u dhaqaaqay iyo quruxda ayaa waxay qabteen ka turjumaya. Idinkuna halka ka sii wada insha Allahu tacaala, role model ba u noqoteen waddanka qarankiisiiba. Waxaa ku yimi isaguna guddoomiye aad u qurux badan oo cusub oo dhalinyaro ah kula jaan qaadaya labadaba iyo tiimku anaga aan balwad lahayn, 24 hourska xilli loo baahdana u heegana, waxaa lagu gaadha horumarka.
Waayo muuqaalkoo keliya wixii araggeedu ku deeqaa uunteedu ku deeqdaabay Soomaalida ku mahmaada. Aragtidii ugu horreysay aan arko maanta ugu horreysay intii library-ga la bilaabay dhismihiisa, aragtidii ugu horreysay baan ku qancay anigu inuu yahay library rasmi ah. Kolkaad eegto dhismaha weyne martigelin doono bugaagta faraha badan ee iman doonta ee wax lagu akhrisan doono iyo auditoriumka halkan ku yaala. Markaa horta guddidu halkay ka soo bilaabeen iyo halkay maanta marinayaan iyo madaxda gobolka iyo degmada ee hawshaa gacanta ka siisay. Ta kale waxaan mar labaad hambalyeynayaa oo xafladdii labadan kala qayb galo saaxiibkay Maxamed oo aan idhi beri hore welcome to diplomatic arena. Maxamed si toosa iyo si dadbanba waanu wada shaqeynay runtii. Aqoon laga miskiin maaha, taa iyada beri hore muujiyey. Iminkana waddankan uu tegey waa waddan runtii furfuran oo aynu isku xaalado badanna nahay. Maxamed wuxuu leeyahay dhowrsoonaantii iyo aqoontii looga baahnaa diblomaadka, oo nin kolkuu halkaa tagay calanka Somaliland loo saaro inaanu jareer ka dhacayn waan ku kalsoonay.
Halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Runtii sharaf bay noo tahay halkan inaanu caawa ku soo dhoweyno casho sharaftan aanu ugu tala galnay inaanu ku maamuusno oo aanu ku sagootinno oo aanu ugu ducayno Maxamed Xaaji oo annaga iyo maamul ahaan iyo guddida maktabadda qaranka ee Gabiley aanu si wada jira runtii u sagootinno, ugu ducayno, ugu hambalyayno mas'uuliyadda iyo xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee ah inuu noqdo wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan. Maxamed Xaaji, runtii aad iyo aad baan walaal kuu hambalyaynaa. Waa ku faraxsannahay in xilkaa lagu magacaabo, madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa, waananu kuugu ducaynaynaa. Waa mas'uuliyad culus inuu Ilaahay kugu asturo, waayo qarankii Somaliland oo dhan iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii ayaad matalaysaa oo aad dal kaloo runtii uga wakiil tahay. Caqabad ama culayska ugu weyna dee maanta jiraanada waa aqoonsi raadin, waa mas'uuliyad culus. Qof kasta oo reer Somaliland xitaa ayaanu xil hayne, waa mas'uuliyad saaran inaynu shaqadaa wada qabanno. Qofka gaar loogu sii calaamadiyaana mas'uuliyaddaa loo saaraana runtii uu ka sii culays badan yahay. Marka waxaanu kaaga rajaynaynaa Ilaahay idankii in Ilaahay kuu fudaydiyo. Horta dee maalintii aan magacaabay raggan aad baa loo dacaayadeeyey. Rag badan waxaa Waa ragga aad arkasaan wada aqoon-yahankaa moogta wasiiraa laga sugayey. Deedna waxaa la yidhi, waar digreeto madaxweyneaanu idinka suganay, waa maxay raggiinii waaweynaaba digreeto maayar ku soo baxay? Markaa runtii dee waxaa laga eegaya xaggaa kale, annaguna waxaanu ka eegaynay meel kale oo ah inay qarankeena Somaliland meel walba baahidu taalo inay qayb ka noqdaan runtii baahiyaha iyo adeegyada bulshada. Maanta marka outputkoogii soo baxay, runtii waxaan filayaa inuu kaftankii uu iska soo ururay. Iminka mashruucii baa gebagebe ku dhow, cid walba markhaati bay ka tahay quruxda iyo wanaaggaasina. Dee waa waxaad geliseen, hadday wakhti tahay, hadday aragti tahay iyo hadday moogtahay maal tahayba. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana waxaynu dal ahaan u baahannahay Somalilandteennaana haddaynaan sidii dhalinyarihii inaga horreeyey ama u soo halgamay ee guumaysigii ka saaray, ama u soo halgamay ee koonfurta iyo guumaysigeedii ka hoos saaray, ama u soo halgamay ee nabaddeeda iyo xasiloonideeda runtii u dhabar adeygay, haddaynaan ugu dhabar adeygin oo inaan wakhti u siin, cid kale u iman mayso.
Meesha waxaan isugu nimi sabootiga ama xafladan Maxamed Xaaji, xilkaa culus ee loo dhiibay. Xilku dee miisaan culus buu leeyahy oo aad iyo aad buu culus. Culayskeeduna waxa weeyaan dee ummad dhan buu matelayaa. Waxa weeyaan sidii ama wax horumar ugu soo kordhin lahaa ama aqoonsiga aynu raadinayno, insha Allah waynu gaari doonaaye, uu ka midho dhaliyo, maadaama uu u da'yar yahay. Ilaahay baynu uga baryaynaa insha Allah in Ilaahay ku guuleeyo. Marka librariga u noqdo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aqolyihii jeex ka yimi aa qirteen, rag badan baa gobolada bariga la soo hadlay, waxay lahayn waniyo ammaanta fara badan aad ammaanayso in Gabiley iyo librarigan aad ammaanayso, bal aan soo eegno. Horta anu markii aan arkay igu horreysay aan tegey, wuu iga deg weyday dee aan library sidanaba Gabiley ka dhisa ama Somalilandba. Marka dee idinkaaba iminkana qiray oo makhraatibaa dee ka tihiin, oo tii raggii dee halkaa igala soo hadlayay dee idinkaa u jawaabay. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka cusub Ambasador Maxamed Xaaji oo ka mahadnaqay munaasabadani xiraad sharafeedka ah iyo soo dhoweynta gobolka loogu sameeyey, waxaana uu yidhi:
Marka haddii aan ku bilaabo, aan ku bilaabe magaalada Gabiley waa magaalo anu waxaan u aqaanaa xadaaradeed baan u aqaanaa. Magaalo marka magaalooyinka Somaliland la eegayo very civilized ah, magaalo degan oo beeraley ah, dadku ay beeraley yihiin. Iminka dee kolley xadaaradii kale, ganacsiga iyo waxyaabihii kale ka jira waddanka o dhanna way soo galeen, laakiin waa meel xadaaradeedu saa tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan laigu soo dhoweeyey magaaladii Hargeysa ka baxsanayd ee ugu horreysay ee aanu asxaabtay iskugu nimid, ee maamulkii aanu iskugu nimid inay noqoto magaalada Gabiley. Waxaan ku xigsiinayaa anoo magaalada Gabiley un wada hadda sanad iyo barh baa ku dhidhowdahaan u malaynayaa. Meerka magaalada Maxamed Amiin wuxuu noo magacaabay aniga oo anigu aan ku jiro xubnahan anigu ku jiro inaanu noqono guddida maktabadda qaranka ee Gabiley noqono ayuu noo magacaabay. Librarygu waa library Somaliland leedahay oon cidna laga xigin, cid walba ay iman karto, cid walba ay wax ku akhrisan karto maalo. Marka wixii u soo kordhay iyo wixii loo keenay iyo wixii u qabsoomaaba Somaliland oo dhan ayay quruxdeeda tay u qabsoomeen. Wax reer Gabiley oo keliya ay leeyihiin maaha, wax la wada leeyahay weeyi. Talabaad waxa weeyaan Taiwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Taiwan xidhiidh fara badan oo fiican baa inaga dhexeeyey. Xidhiidhkaynu la samaynay maaha xidhiidh cid lagu xumaynaya maaha ama waddan kale lagu diidan yahay. Dadka qaar baa laga yaaba inay saa u fahmaan. Waa xidhiidh aynu adduunyaduba xidhiidh bay la xidhiidhaa, way la samaysaa. Labadaa 100 ee waddan ee iyaga la xidhiidhayaaba ganacsi baa ka dhexeeya, wax badan bay isweydaarsadaan. Innaguna kuwaasun baynu ka mid nahay oo aynu xidhiidh baynu la samaynaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Markay ugu yartahay waxbaynu ka baranaynaa. Iyagu way garanayaan waxay noogu yimaadeen halkan. Waxaynu ku naallaa mandaqada aad u cajaayiba oo fiican, meel wanaagsan ku taalla, adduunyada u furan. Ilaahay naga dhigo ummaddii wax qabsata. Waxaynu u baahannahay in wadajir baynu u baahannahay. Waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu midayno waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda u baahannahay inaynu midayno, aynu hal isaga aragti ka noqonno. Waxaynu u baahannahay dhaqaalaha inaynu midayno, baranno sida cooperativeska loo sameeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah ducadiina Allaha aqbalo. Anna waan dadaali doonaa intaan dadaali karo insha Allah.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.